Ka dhex muuqatay, maka soo dhawo, maka soo dhawo, haba soo dhawo. Nin muraadlayo maanka xunbaa magac dilafanke, mid quranune maka soo dhawo, haba soo dhawo, kuna soo dhawo.
Fanku meel uu joogaba waa walaalo, waa isku mid, waa isku qolo. Niman garanayn ayaa kala saarsaara ama reera u kala sheega ama maaragtaanay xinniye eh. Fanku annagu waxaan ku soo gaadhnay oo lanagu barbaariyey fanku inuu isku mid yahay.
Waa dalkii hooyo, marti kuma ihi ee waan ka maqnaa. Intay soo dhawaysan waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Waxaan leeyahay waxaan maanta aan garabka hayaa oon soo garab joogsaday walaashay iga yar Maka Maxamed Yuusuf baan leeyahay, garabkaagaan joogaa dhan, mar walba garabkaagaan joogaa. Waxaan ku leeyahay hawsha aad wadana dhinac kalan hayaa.
Soo dhawow baan leenahay. Annagu gobolka Awdal fanaan meeluu joogaba waa walaal, waa isku mid, waa dad midaan nahay.
Waxaa maanta magaalada Boorama si weyn loogu soo dhoweeyey fanaanada Maka Maxamed Yuusuf Maka Deegaan iyo sidoo kale Maryan Xasan Cali Maryan Xoriyo, kuwaasoo ay soo dhoweeyeen abwaaniin, fanaaniin iyo sidoo kale kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Qaranbaan. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn agaasimaha fanka iyo dhaqanka ee gobolka Awdal, Abwaan Geestiir, kaas oo sheegay in fanku meel walbo ay joogaan ay yihiin walaalo.
Ku soo dhoweynaynaa fanaaniinteennii weynayd Mako Maxamed Yuusuf iyo Maryan Xasan Xorriyo oo ah jilaageenii waad garanaysaan, Hibe Cali oo ah fanaaniinteennii waaweynaa. Waftigaasoo hogaaminayso Maka Deegaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Awdal, ku soo dhowaada degmada Boorama. Waa dhulkiinnii, waa deegaankiinnii, dadkiinnii baad u timaadeen oo idinku faraxsan oo idin sugayey. Ku soo dhowaada gacmo furan. Aad iyo aad baan maaratan intay nagala soo qayb gasheen aad baan ugu mahad celinaynaa. Waftiga wariyaha watay Xasan Maalle waanu u mahad celinaynaa si gaara. Nimco Cumar oo iyaduna halkan nala socotay, iyadana aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waraysi wuu inoo dambeeyaa, waynu gudahaynu markaynu galla ayaynu is waraysan doonaa. Wax badan baana la iska waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Fanaaniintu markay isku yimaadaan wax badan baa maaragtaanay furfurma. Soo dhowaada, weji furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Fanku meel uu joogaba waa walaalo, waa isku mid, waa isku qolo. Niman garanayn ayaa kala saarsaara ama reera u kala sheega ama maaragtaanay xinniye eh. Fanku annagu waxaan ku soo gaadhnay oo lanagu barbaariyey fanku inuu isku mid yahay. Fannaan markuu meel ka yimaado fannaaniin kale u tego, kuwaa unbuu ka mid yahay. Maaha fannaan meel kale ka yimida maaha, waayo magaca fan baa ka dhexeeya, waa walaalo. Waxa wanaagsan ee fannaanka ay la yimidde fankaa wadale. Fannaan kasta meesha uu joogo wax kasta oo wanaagsan uu sameeyo fankuu ka dhexeeya. Ereyga xun ee ka soo baxa nin qof fannaanihina wuxuu saameeyaa fanka. Fanku waa muraayad, ha la ilaaliyo. Fannaan kasta meeluu joogo magaca fanka ha ilaaliyo. Ummad baa inagu xidhan, ummad baynu wacyigelinaa, ummad baynu farriimo u dirnaa. Ummaddaasi haddaynu macallimiin wanaagsan noqon weyno, kuwa dee ka qayb qaatay lumistooda ayaanu ka mid noqonaynaa. Waa inaynu magaca fanka ilaalinnaa, waa inaynu shacabkeenna u adeegnaa, waa inaan maaragtaan isku xidhnaannaa. Fanku waa isku mid. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, weji furan ku soo dhowaada. Ilaahay hadduu yidhahdo warna wuu inoo dambeeyaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay jilaayada weyn ee Aamine Raage.
Magacayga waa Aamine Raage ood wada garanaysiin. Waxaan soo dhawaynayaa walaashay Mako Maxamed oo gobolka Hargeysa ka timiday. Yaan ku soo dhaweeyey gobolka Awdal, aniga iyo abwaaniintaydii oo waxaa jooga halka wada garab taagan ooda wada arkaysiin, carruurtii hidiya dhaqankay wada garab joogta. Waxaan soo dhaweeyey, waxa ila soo qaaday oo ila soo dhaweysay walaashay Xurriye Xasan. Waadna garanaysa, annaga cid iskuma kii sheegayso, waa hiboo kaad maaraysa, ma cid baa nii sheegaysa? Waa kaa annagu walaashay baan soo dhaweynay. Soo dhawow baan leenahay. Annagu gobolka Awdal fanaan meeluu joogaba waa walaal, waa isku mid, waa dad midaan nahay. Annagu waxaan leenahay markay soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow, meeshaan joogna waa joogaysaa annagu.
Sidoo kale waxaa ka hadlay
Maxamed Yuusuf Oo muddooyinkii badnayd ku sugnayd magaalada Hargeysa ayaan maanta usoo bannaan baxday. Bahda abwaanada, bahda dhaqanka, dhallinyarada, jilayaasha Booramoon kala hadhin ayaa halkan joogta. Waxa lagu sugayeyna waa fanaanadii weyneyd ee Makadeegaan iyo weliba jilaagii jilaayada, jilaagii sanadkan ugu dambeeyey shaashadaha haystay, waa Maryan Xorriyo. Maryan Xorriyo ninna ma garan waayayo. Hadda waxaa halkan ku sugan abwaanadii waaweynaaye gobolka, madaxii fanka dhaqanka ee gobolka Awdal, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Geestiir, sidoo kale Abwaan Daa'uus Maxamuud Nuur Daa'uus. Sidoo kale waxaa ku sugan fanaaniin waaweyn oo kale oo la socotay, sida Hibo, fanaanadii weyneyd ee Kaarmaaris. Waxaa jira wariyihii weynaa ee isna Xasan Maal Dhider.
Dhaweynaynay fanaanada weyn Maka Maxamed Yuusuf Maka Deegaan oo nooga timida, safar nooga soo gashay magaalada Hargeysa. Annagoo ah fanaaniintii gobolka Awdal, waxaan leenahay Mako iyo wafdiga la socdaba soo dhowaada, ku soo dhowaada dad ina jecel, ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay. Waxaan leeyahay welcome to Borama.
Reer Jabuuti waan ku faraxsanahay Maka Maxamed Yuusuf inaan soo dhaweeyo maanta oon la kulmo. Soo dhowow waan ku leeyahay, waddanku waa waddankaagii, mininku waa mininkaagii, soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta jilaayada weyn Maryan Xorriyo iyo sidoo kale fanaanada Maka Deegaan oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama.
Maantii waan idin salaamaya dadweynaha meeshan isku yimiday ee u badan fanaan iyo abwaan iyo jilaa intaba badan. Si fiican baa lanoo soo dhaweeyey. Waxaa lanagu soo dhaweeyey magaaladayadii, waa dalkayagii labaad, waa dalkii hooyo, marti kuma ihi ee waan ka maqnaa. Intay soo dhaweyseen waxaan leeyahay ahlan wasahlan. Waxaan leeyahay waxaan maanta aan garabka hayaa oon soo garab joogsaday walaashay iga yar Maka Maxamed Yuusuf baan leeyahay, garabkaagaan joogaa dhan, mar walba garabkaagaan joogaa. Waxaan ku leeyahay hawsha aad wadana dhinac kalan hayaa, Ilaahayna haynoo fuduudiyo. Waddankuna waa waddankeennii. Waxaan idin saad noo soo dhaweyseen waa si qurux badan, dee abaalkiina ma celin karnaa, Allahayni abaal cisho.
Shucuur aawadeed maba hadli karo. Waxaan leeyahay horta waxaan u mahad celinayaa fanaaniinta gobolka Awdal oo dhan, sida abwaanada Abwaan Geesdiir iyo abwaanka iyo reer Jabuuti oo isna xaggan ila jooga, fanaanadaydii weyneyd oo ka mid a dadka halkan igu soo dhaweeyey, Aamine Raage. Waxaan leeyahay horta fanaanadii ii heesaysay, alxamdulilah, aad baan kuugu faraxsanahay. Fanaanadii soo kor, soo kor baan kuleeyahay, soo gaadh xagga Leylaay. Waxaan kuleeyahay ahla soo dhawow ayaan kuleeyahay. Iyo in abwaanka heesta ii sameeyey isaga sidoo leeg waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay. Dee waxaan leeyahay ma garanaye, waa xaggii xoreye Allah nii mahad celin. Haa, waxaan leeyahay cadceeddaa iyo taadii dulqaadateen, wallaahi qalbiga shucuuriga soogays maba hadli karaba. Aad baa umahadsantahay, walaa dhaqan walaa gebi. Waxaan leeyahay fanaaniinta soo socda baan leeyahay, fanaaniinta wadanka aad baan igu mahad celinaya, aad aad baan igu mahad celinaya.